Dhacdo aada u foolxun ayaa waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, mid ka mid ah isbitaalada ku yaalo. Bal hal mar gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso aan isla daawano, adiga ayaa yaabi doone halis islamarkaana jirto.
Lagu magacaabo Kennedy ayaa ku dilay isbitaalka Kenyatta Hospital laba qofood oo patient aheyd oo isbitaalkaa jiiftay. Qofkii u dambeysay uu dilo wuxuu ahaa Edward, wuxuuna dilay taarikh 17 bishan hadda aan ku jirno July oo daraad ah. Edward ayaa waxaa u timid gabadha nurseska ah 5 saac iyo bar, waxayna ka cabirtay pressurekiisa, aada ayayna xaaladiisa u fiicneed. Kadibna 6 saac iyo bar ayaa familkiisa Edward soo booqdeen, wayna arkeen xaaladiisana aada iyo aad ayay u fiicneyd, waxayna ka tageen 7 saac iyo bar. Markaa 8 saac markay 30 daqiiq kasoo wareegsatay familkiisa ka tageen, ayaa ninkii hagaajinayay isbitaalka dhexdhexda ayaa wuxuu arkay qolkii Edward oo dhiig badan kasoo baxaya. Kadibna wuxuu ogeysiiyey isbitaalkii, isbitaalkiina waxay waceen booliista. Kadibna booliista markuu imaaday ayay waxay arkeen dhiiggii oo yacni dacas soconaya oo dhinaca musqusha aadayay. Kadibna dacaskii ayay daba kaceen, kadibna waxay arkeen inuu tagayo qolkii Kennedy, ninkii patientka qolkaas jiifay. Markay arkeen qolkii ay tageen Kennedy uu jiifay, ayay waxay ku arkeen mindi maro lagu laalaabay, iyo waxay arkeen dhiig fara badan oo halkaa yaal iyo dacaskii uu watay Kennedy oo ninka dilay. Kadibna markii la baaray isbitaalka ayaa waxaa la ogaaday Kennedy inuu isbitaalka ku jiray ilaa 2024-tii December, 1st December in isbitaalka lasoo geliyey. Kennedy ayaa bilooyin ka hor waxaa lagu eedeeyay inuu dilay nin kale oo isagana jiifay isbitaalka February taarikh 9 isbitaalka isagana lagu dilay ayaa looga shakiyey. Dadka marka waxay isweydiinayaan, hadduu ninkaa shaki ka jiray inuu yacni dad hore u dilay, maxay yacni booliista wax uga qaban waayeen? Ilaa meeqa qofooduna isbitaalka ku dhex dilay ayaa la isweydiinayaa. Ninka Kennedy ayaa hadda isbitaalka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la qabtay, waxaana
Arrintan ku saabsan dilka weliba isbitaalada sanadihii ugu dambeeyey aad ay usoo badanayaan, lamana garan karo sababta islamarkaana dadkaasi waxa uu sameynaya. Waxaan ogeyn dhacdo fool xun inay ka dhacday xaafadda islamarkaana Soomaalida ay degan tahay, xaafadda Islii. Nin Soomaali ah ayaa wuxuu dilay afar gabdhood, hooyo gabadheeda ee gabar habar tahay iyo sidoo kale saaxiibtii. Ilaa haatanna cid garan karta ma jirto sababta wiilkaasi uu qoyska u baabi'iyey. Soo markaa wixii deganada la hayay Soomaaliya oo kaleeto, waxaa aragnay in qorintii isku qaato, la isdilo, la yidhaahdo hebel tekanaa loo dilay. Hadda ninka asaga ah ee ficilkaa geystay ee dilkaa geystay tekana ayuu dadka ku leynaya. Inkasta oo laamaha ammaanka, si gaar ah laanta dambaarista dalkani Kenya, ay gacanta ku hayaan, laakiin haddana sidaa ayaa loo badinaya. Dhacdadan foosha xun waxay ka dhacday isbitaalka islamarkaana Nairobi oo weyn, Kenyatta Hospital. Waa isbitaal islamarkaana international ah, weliba waddanka saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Waxaan la soconay maalmo dhexdaas oo xitaa aan la wadaagay in mid ka mid ah isbitaalada Nairobi ku yaalo keliyaha liskaga baxsado. Haddana waxba arkaysaanbo dadkii runtii xanuunsanaa ee danyarta ahaa ee haddana waxba iska celin karin ee marxalada kala duwan ku jiray in la leynayo. Sida caadadiga ah, waxaa lai sheegay isbitaalka Kenyatta Hospital la yidhaahdo dadka la geliyo inta badan lama soo booqdo, xitaa waa la diidaa inuu qof la joogo, oo dowladda waxay dhahdaa responsibility qofkaas annaga ayaa qaadayna. Dadkiina sidaasaa loo leenayaa. Inkasta oo qof Soomaaliya aysan ku dhicin, haddana laakiin waa arrin u baahan in laga taxadaro, maadaama isbitaalada isku soo galay, la isleynayo, gangiskii magaalada ay ku bateen. Haddii caasimad kastana dhibaatada noocaan oo kaleeto ay leedahay, inkasta oo Kenya xag markii loo eego waxyeelada xaddhaaf ay tahay. Waxaan leeyahay marka dowladda waa inay il gaara ku fiirisaa dadka islamarkaana isbitaalada ku jiraan. Bal maanta sidee shacabka loo dhacsiini Kenyaanka ah oo aan ognahay maanta iyaga iyo dowladda Kenya halkay kala taagan yihiin? Waxaan malaynayaa la socotaan isbuucihii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi banaanbaxyo aada weyn baa micnaha ka jiray, xitaa ganacsiga waa la xiray. Dhacdada micnaha runtii taagneed waxay ahayd ama dhibaatada ay ka bilaabatay nin macalin ayaa la dilay, haddana isbitaaladii baa dadka lagu leynayaa. Markay dhacdo So marka dowladdii iyo shacabkii way kala fogaanayaan. Dowladda mas-uuliyad baa ka saaran shacabka inay ilaaliso. Annaguna shacabkaas ayaan ka mid nahay. Sababtana waxa weeyaan dad tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa dalkii ku nool. Weliba Soomaalida dalkii ku nool waxay degaan gobolka islamarkaana ugu weyn dalkani Kenya. Sidaa ogtihiin, Kenya gobol gobol weeyaan, soo maahan? Soomaalida waxay degtaa ama gobolka Waqooyi Bari waxa weeyaan gobolka islamarkaana ugu weyn ee gobolada kale islamarkaana dalka Kenya. So marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, si gaar hooyooyinka, is ilaaliyaan. Isbitaalada islamarkaana ay aadayaan markasta taxadar ha muujiyaan. Micnaha waxaa laga yaabaa adigoo dee meel yar qalin ka gelaysa ama qanjir iska saaraysa, haddii lagu ceejo, lagu tooriyay, ka waran haddana wax lagu dila aada garanaynin? Waxaa leeyahay ninkaasi ficilkaa geystay ee haatan dilka geystay hadda ka hor buu qof sidaa u dilay, still haddana isbitaalkii wuu joogaa. Ninkan dhacdooyinka noocaas sameynaya ee laga shakiyey, doubt ku jiro, ee haddana shaqaalaha ay haddana dadka laynaya, maxay tahay? Waa su-aasha aniga isweydiinaya. So meesha ayada markaa wax siyaasadsan baa ku jira, arrin in la fahmo u baahan ayaa ku jira. Si kastoo ay noqoto, xoog ah oo arrintaa ku saabsan oo dheeraad insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa si aad u daawataan muuqaalada dambe ee mustaqbalka, channel kusoo biir oo ka mid noqo daawada kumanaan kun ee ismarkaana ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ay umahadsantihiin. Waxaan rabaa in hal qodob muhiim ah ku darsado. Qodobkaas waxa weeyaan, waxaa jirtay gabar, intaana ka bixin, waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo dalka Malaysia ku xanuunsan. Gabadha ayada Ugbaad baa la yidhaahdaa. Ugbaad waxay u baahan tahay in la caawiyo, waxay u baahan tahay in la garab istaago. Waxaan idinka codsanayaa haddii aa wax haystaan gabadhaas Soomaaliyeed, anigu isku reer ma nihin, isku qabiil ma nihin, laakiin waa hooyada beri mustaqbalka. In marka la badbaadiyo ayay u baahan tahay. Soo walaalayaal, aan badbaadino oo haddii aa wax hayso gabadhaa la xiriir, kalena xiriir micnaha TikTokeeda ama live-ka islamarkaana ay ku jirto kale kala xiriir, saa u hesho macluumaad dheeraad ah oo ayada ku saabsan, si aa u caawiso. Intaasaan muuqaalka saaxiibel kusoo gobgeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xigga ku kulmayna, anigoo Masreya saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.